Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar bnu Abi Jamra. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 151. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inii amartukum an tuxriquu fulana wa fulana wa ina annaara laa yucadibu biha ila allahu caza wajal. Rasuulku waxau yihi sala allahu aleyh wasalam: inii amartukum, anigu waxaan idin amray oo hore idin amray, an tuxriquu inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel inaad gubtaan oo dab ku gubtaan baan hore idin amray. Waa laba nin oo gaalo ahaa oo xadgudub dheeraada la yimi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu amray labada nin haddii la helo in dab lagu gubo. Wa ina annaara laa yucadibu biha ila allahu caza wajal. Wa ina annaara, dabkana, laa yucadibu biha, waxba kuma cadaabo dabka, ila allahu, Allah mooyaane cid kale waxba kuma cadaabto. Yacnii cid kale inay wax ku cadaabtaa uma bannaana. Waxay noqonaysaa jumla xaaliya. Waxaan sidaa idin amray walxaal ina annaara, dabka, laa yucadibu biha, aanu dabka waxba ku cadaabin, ila allaahu, Allah mooyaane cid kale aynay waxba ku cadaabin, iyada oo dabka aan cid kaleoo Allah aan ahayn aynay waxba ku cadaabin oo inay ku cadaabto aynay ahayn ayaan sidaa idin amray. Caza, Ilaahay isagaa haaliba oo gacan sarreeya oo cid la mida ayna jirin. Wajalla, isagaa weyn qadar ahaan iyo sharaf ahaanba iyo daat ahaanba u weyn. Fa in wajadtumuuhumaa, labada nin haddaa heshaan, faqtuluuhumaa, labadoodaba dila. Yacanii dab ha ku gubine, dila oo si kale u dila, yacni seefoo kale ku dila. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam xukun markii hore uu amray inuu markii dambe nasakhay, oo amarkiiyadan weli la fulin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nasakhay. Marka tusaale waxay u noqonaysaa annaskhu qabla alficli, nasakhaadda dhacaysa oo xukun sharciga la nasakho intaan xukunkii la samaynoo la fulin ka hor, ama bicibaara ukhraa annaskhu qabla atamakuni min alficli, ama nasakhaadda markaa xukun la nasakho intaan la awoodin in la fuliyo oo aan taa la kari karin ka hor in la nasakho. Marka noocaa tusaalay uta. Waxaa kaloo ku sugan naskhu sunnati bisunna, in sunno sunno lagu nasakhaayo, oo xukum xadiis nebi ku sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam baa waxaa lagu nasakhayaa xadiis kalaa lagu nasakhaya. Marka waa sunno sunno nasakhaysa. Waxaa kaloo ku sugan dabka in cid lagu ciqaabaa ama lagu cadaabaa inaynay inoo bannaanayn, oo xukun Ilaahay u gaara inuu yahay inuu dab wax ku cadaabo. Bacdu alfuqahaa waxay ka istisnoodaan masalada ku saabsan qisaasoo kale hadday tahay, oo waxay yidhaahdaan hadduu ruuxu uu qof kale oo markaa macsuum ah oo mukaafi oo u dhigma, bimacnaa qof kale oo muslima oo macsuumu dam ah, hadduu dab ku gubo qisaasan baa loogu gubi karaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Waxaanay daliishadeen cumuumaadka factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum iyo wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha iyo adilada la midka caamkaa bay daliishadeen. Bacdu ahlicilmina adilada waa khasisayaanoo waxay leeyihiin yacni marka xadiiskan baa khasisaya, saas aawadeed laa xaddan walaa qisaasan, yacni marka hadday xad tahay iyo hadday qisaas tahay iyo hadday keyrkood tahay midnaba dab in wax lagu gubaa ma bannaano, oo cumuumka xadiiskay qabsanayaan. Waa dhacday saxaabada qaarkood inay dab wax ku gubeen. Oo Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ardaah nimankii ridoobay ee gaaloobay ee markaa Cali caabuday oo ka ilaaha yeeshay dab buu ku gubay. Waa kii godadka markaa u qoday, yacni sida qasaska mashhuurka ku sugan iyo tawaariikhda, lama ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu qambara. Waata loo nisbeeye beyt.
Inuu Cali yidhi markaan arkay arrin fool xun, yacni dabkaygii baan shiday oo huriyey buuri, wa dacawtu qambara. Inuu gubayna waa sugan tahayoo dee waxaabay ku sugan tahay saxiixa Bukhaariga. Waatuu marka Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi anigu dab kuma gubeen, laakiin waa dili lahaa anoo ku camal falaaya man baddala diinahu faqtuluuh, laakiin dab kuma gubeen, waayo dabka dee Allah mooyaane cid kale waxba kuma cadaabto. Saas iyadaa waa ku odhanaayo Cabdullahi bnu Cabbaas odhanaayo. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan dab cidnaba lagu gubin ayaa laga qaadanaya, saas ayaa laga qaadanaya. Waxaa soo gudagelaysaa waxyaalaha nool, dadka qaarkood waa dhacdaa inay gubaan. Reermigoo kale aad waxay u isticmaalaan shilintoo kale dabka inay ku guraan. Ta noocaasi marka waxa mid bannaan ma aha, xadiiskuna waa diidaya. Ya riwaayo kale xadiis ka mida waxaa ku soo aroortay, yacni uma suuragal aha, laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Laa yenbagiina waxaa loogu isticmaalaa nusuusta sharciga ah ama shay mustaxiil aan dhici karin dhicitaankiisu uu yahay midaan suuragal ahayn, ama markaa shay muxaram oo xaaraan ah sharcan ayaa loogu isticmaalaa, saas ayaa loogu isticmaalaa. Marka saas aawoodee calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya dab in cid lagu gubaa inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi karaaha yidhaahdaan, laakiin sida saxiixi waa inay markaa xaaraan tahay weeyaan, inay xaaraan tahay weeyaan. Xukunkan hore ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, culammadu waxay isweydiiyaan ma waxa uu ahaa xukun waxyi ah oo dabeed markaa waxaweye la nasakhay, mise wuxuu ahaa xukun ijtihaada buu ahaa. Calaa kulli xaal tay doontaba ha noqotee, xukunkaasi wuxuu noqonayaa mid mansuukha ayuu noqonaya, mid mansuukha ayuu noqonaya. Waana dhici kartaa markii hore inuu waxyi ahaa oo markii hore ay bannaanayd, laakiin markii dambe waxawe la nasakhay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday in la nasakho. Waana ixtimaali kartaa, waa aqbali kartaa in ijtihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa markii hore u yidhi, dabeedna markii dambe uu xukunkii markaa nasakhay. Calaa kulli xaal waxaa ku sugan iyadoo xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayo xukunkii markaa in la nasakhay uu tilmaamaayo, sida xadiiskii ziyaaradoo kale, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha oo kale ayuu kana shabahaya. Waayahay. Xadiiska 152 can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala caama alfatxi wa calaa ra'sihi almighfar. Anas waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam dakhala caama alfatxi, inuu soo galay sannaddii furashada Maka ayuu Maka soo galay. Wa calaa ra'sihi almighfar, wuxuu soo galay isaga oo madaxiisa korkiisa uu ku sugan yahay almighfaru, koofiyad biri ay ku sugantay. Walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa uu ku sugan yahay almighfaru, koofiyad biri ay ku sugantay. Waa yahay. Falamaa nasacahu, markuu mighfarkii iska siibay, koofiyadda birta ah madaxa ka saaray, jaa'a rajulun, nin baa yimi oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam u yimi. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaahayow, ina bna Khatalin mutacalliqun biastaari alkacba. Ina Khatal ninkii la odhan jiray wuxuu haystaa ka laalaadaa daahiyada kacbadu ka laalaadaa, yacni magangal buu uga jeedaa in lagu daayo, wuxuu sameeyuu og yahay. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, uqtuluuh, dila ayuu yidhi, dila ayuu yidhi. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Ibnu Khatal wuxuu ahaa nin markaa ridoobay oo markii hore muslim ahaan jiray oo diinta ka noqday. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdulcuza ibnu Khatal baa la odhan jiray. Waxaa kaloo la yidhi magaciisa waxaa la odhan jirayna waa la yidhi Cabdullaahi baa la odhan jiray. Waxaana dhici karta in markaa waagii hore Cabdulcuzza in la odhan jiray, dabeedna berigu islaamay in laga beddelay oo Cabdullaahi loo bixiyey, saasaa markaa ay aqbali kartaa. Waayo qof muslima in loo taqriiriyo oo loo sugo oo loo daayo Cabdulcuza ma suuragal aha.
Marka waxay aqbali kartaa in magaciisu markii hore asal ahaan ahaan jiray Cabdilcuza, dabeedna beriguu islaamay, beriga Cabdullaahi uu la baxay ama loo bixiyey, yacni markaa saas yadaabay markaa aqbali kartaa. Ninkaasi markuu diintii ka noqday wuxuu ku darsaday waxyaalo kale oo jariimooyinah oo waaweyn buu ku darsaday. Waa mida nin khaadim uu ahaa oo muslim ahaa waa dilay. Nin muslim oo khaadim u ahaa waa dilay. Waxaanuu sameeyey cay badan oo uu nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam, ilaa laba hablood markaa uu soo kaxaystay ninkaas Ibnu Khatal la yidhaahdaa, dabeedna uu yidhi markaa gabayo cay ah iyo heese cay ah oo nebiga lagu dhaleecaynaayo lagu caayayo tiriya. Marka jaraa'imta noocaasuu ku kacay, riddadii iyo dheeraadkaa kale ee kufriyadaasa ayuu la yimi. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la dilo. In la dilo ayuu amray. Cayda nebiga uu caayayo calayhi salaatu wasalaam baana markaa dee uguba filan jariimo. Cidda nebiga caydo aflagadaysana dee waxa weeye gaalnimadiisu waa ka dheeraad badan tahay oo waa ka ziyaado badan tahay dadka kale gaalnimadooda. Marka riddo muqallado ah buu la yimi. Ila riddadii kufriga ahayd baa qudheedu sii kala daran. Bacduha aghladu min bacd, qaarkeedba qaarka kale waa ka daran tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuxuu amray in la dilo. Waxaa loo sheegay Ibnu Khatal inuu daaha Kacbada ka laalaado. Fatxu Maka markuu dhacayna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa markaa uu yidhi man dakhala manzilahu fa huwa aamin, kii gurigiisa galaa waa aamin. Marka ugu horraysa wuxuu yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Cabbaas baa ku yidhi sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, axaadiista qaar ku timi, ninka Abu Sufyaan la yidhahdaa waa nin marka ammaan jecel oo sharaf jecel, marka wax dheeraada dadka inaad ka siiso, maadaama odaygiina uu yahay uuna ammaan iyo sharaf jecel yahay, wax dheeraada inaad siisaa fiican. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan ninkii galaa waa aamin, cidna waxba u yeeli mayso, nabadgelyu haystaa. Dee guriga Abu Sufyaan muxuu ka qaadi? Intuu qaadi? Waa wax yar. Isaga markii sidaa loogu bilaabay waxaa haddana la yidhi man dakhala manzilahu fahuwa aamin, kii gurigiisa galaa waa aamin. Man alqaa silaaxahu fahuwa aamin, kii hubkiisa tuuraa waa aamin. Man dakhala almasjida fahuwa aamin, kii masjidka galaa waa aamin. Afartaa xukun baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ruuxu markaa masjidulxaraamka galo waa aamin, hadduu hubkiisa tuuro waa aamin, hadduu gurigiisa galo waa aamin, hadduu guriga Abu Sufyaan galana waa aamin. Waxaanu ku bilaabay man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, kama fii bacdi alriwaayaat. Haddaba waxaa jira ammaankaasi cid aanu magan gelinayn, ammaankaasina aanu ku dhacayn. Waa iyo waa ciddii nebiga sala allahu aleyh wasalam dacaayidayn jirtay, caayi jirtay. Ammaan marka waxa weeye caam ahi waxba u tari maayo. Ammaan caam oo la bixiyaa waxba u tari maayo, mustasnan buu ka yahay, isaga sina laguma daayo. Shakhsan inuu nebigu u cafiyo ayuunbuu dilku kaga baaqan karaa. Waayo cayda nebiga la caayo calayhi salaatu wasalaam oo la dacaayadeeyaa waa xad xuduudda ka mida. Xuduuddana magangelyo iyo wax kale toonna kuma baaqato, waxay ku baaqataa ma jirto. Innaga nusuusta ku aragnay axaadiista sixaaxa ah qisadii Kacbu bnu Ashraf, saxaabadu markay doonayeen inay dilaan oo amarka nebiga inay ku dilaan ay rabeen, dee waxay u sameeyeen xeelad ay ku dilaan. Ya Kacbu bnu Ashrafna wuxuu ahaa nin nebiga caaye calayhi salaatu wasalaam buu ahaa, oo dacaayadeeya oo gabaya sameeye uu ku caayo oo ku aflagaadaynayo, oo gaalada markaa intuu u tago oo la soo xidhiidho yidhaahdo marka waxaa weeye yani ku soo duula oo soo tirtirsiya, oo yidhahda annaguna halkan baanu markaa idinkala gaashaan qaban doonnaa. Marka nin noocaasu ahaa. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii dadka ku yidhi yaa ku qaybaya ninkaas, fa innahu aada allaha wa rasuulah, waayo Allah iyo rasuulkiisa ayuu markaa aflagaadeeyey oo dhaleeceeyey, iidaa buu la yimi. Maxamed ibn Maslam waa kii yidhi yaa rasuul Allahi, ma waxaad jeceshay inaan dilo? Haa buu yidhi. Dee ii fasax haddaba markaa waxa weeye inaan wax idhaahdo.
Yani wuxuu igu aamino oo dee laga yaabo markaa aanu igaga didin. Yani dhe buu ku yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Qul bimacnaa waxaa laga tilmaamaya hadallada qaarkood oo markaa nowcan maa dee laga yaabo inayn munaasib ahayn inaan idhaahdo si aanu iga didin ii fasax. Nebiguna waa u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii marka ay xeeladda u sameeyeen ku saabsan mucaamalo inay la yeelanayaan oo ay raashin ka amaahanayaan, inay moodsiinayaan. Mucaamalada noocaas ah waa tii ay yacni la yeesheen. Uu ku yidhi Cabdullahi ibnu Maslama, ninkani qad cannaana, waana daaliyo waana dhibay, yani tacab iyo markaa canaa mashaqo ayuu nagu kalifay. Markaasuu waa ka daali doontaa ninkan, ya latamullannahu, nin loo adkaysan kara maaha, macna noocaasoo kale u tilmaamaya. Markaasuu hadda raacnayo ilaa meeshuu ku gebagaboobaya aanu ogaano kama hadhi karo, raashinna amaahe. Qisadii dheerayd weeye. Mawdicu shaahid waxaan uga jeedaa mucaamalada caynkaasa inay la yeelanayaan oo raashin ka amaahanayaan oo rahan ay siinayaan bay moodsiinayaan. Sida marka ahlucilmigu ay sheegeen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana sheegay, mucaamalada sidaasoo kalena waxay ka mid tahay waxyaalaha ammaanku ku sugnaado. Yani haddii taasoo kale la sameeyo mucaamalo ruuxa in lala yeelanayaa waxaa markaa laga fahmi karaa nooc ammaan bixin ah. Oo ammaankii in markaa lafdan lagu dhawaaqaa shardi maahee, mucaamalada lafteeda ayaa markaa noqonaysa ammaan bixin. Iyaday caynkaa tahay haddana maxaa ay ammaan u noqon weyday? Ila markii dambe waa dileen. Wuxuu odhanayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ninkani nebiga calayhi salaatu wasalaam buu caayi jiray. Maadaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam caayi jiro, aflagaadayn jiro oo dhaleecayn jiray, waa xad xuduudda ka mida dilka la dilaa ninka nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Ammaansiin markaa wax u taraysaa ma jirto. Ammaansiin wax u taraysaa ma jirto. Cafin khaasa uu nebigu cafiyo bes uunbay kaga baaqan karaa dilku. Yaa laa magangelin baanu ku badbaadi karin cidi tidhaahdo annagaa magangelinay, walaa ammaan bixin baanu ku badbaadi karin. Mid markaa waxa weyan yani sida xad ayna u baajinayn waxyaalahaas, anaa magangeliyey iyo ammaan baan siiyey iyo sidayna markaa xuduudda aynay u baajinayn bayna tanna u baajinayn buu odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Tanna waa noocaasoo kale, tanna waa noocaasoo kale. Marka ammaanka caamka ah waxay u taraysaa ma jirto. Inuu kacbada galaa ama baytullaahi alxaraamka u galaa waxba u tari mayso, inuu gurigiisa galaa waxba u tari mayso, inuu hub tuuraa waxba u tari mayso, inuu daaru Abi Sufyaan galaa waxba u tari mayso. Yacni wuxuu ku jiraa markiisa arrin gaara ayuu ku jiraa, xad xuduudda ka mida ku jiraa. Xadka ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam cayda uu caayi jiray, uu dacaayadan jiray. Sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo koofiyaddii birta ahayd iska saaray ayuu wuxuu amray in la dilo ayuu amray. Halkiibaa waxaa la dilay isagoo daaha kacbada ka laalaada. Ninka nebiga u soo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa baa la yidhi Abu Barza ayuu ahaa. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu ku amray in lagu dilo, sidii baana lagu dilay. Inuu daaha kacbada ka laalaadaana dilkii kama badbaadin. Waxay ahlucilmiga qaarkood ay ka qaataan xaramku qofkii xad ku dhacaa inaanu xadkii ka badbaadinin, oogista xadka laga oogaayo inaanu ka badbaadinin. Bacdu alfuqahaa waxay yidhaahdeen xadka laguma oogaayo xaramka gudihiis, laakiin qofka waxa weeye yudaru ila alkhuruuji minhu, inuu xaramka ka baxaa loo dhibgelinaya, waxba la siin maayo, waxba laga iibin maayo, waxba yani waxa weye mucaamaladiisaa la jarayaa ilaa markaa dantu ku kaliftay inuu xaramka ka baxo. Marka uu xaramka ka baxaa la qabanaya, deedna waa la dilaya, xadkii baa laga jaraya. Marka inta xaramka ka baxo, marka uu ka baxo ayaa xadkii laga jaraya. Bacdulfuqahaa baa saa yidhi, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen yani xaramku yani xad markaa qofka ka badbaadin maayo, kama magan gelinayo. Oo sidaa marka waxa Ibnu Khatalba aan uga badbaadin ayaan markaa ruuxnaba uga badbaadin. Xaramkuna marka hore waxa weye xurmuu leeyahayo in markaa lagu dagaalamo iyo in markaa dhiig lagu daadiyo toonna maaha.
Yani xurmaa loo yeela. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, yani aniga waxaa lay xalaaleeyey uun saacad baa lay xalaaleeyey, xurmadiisuna sidii bay igu soo noqotay. Ya walam tuxallal liaxadin qablii, ruux aniga ka horreeyana looma xalaalin xataa saacaddaas, anna saacad baa lay baniyey. Fain tarakhasa axadun biqitaali rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, hadduu qof rukhsaysto oo rukhso ka dhigto dagaalanka nebigu calayhi asalaatu wasalaam xaramka gudihiisa uu ku dagaalamay saacaddaas, faquuluu lahu, waxaa ku tidhaahdaan, ina allaha axalla lirasuulihi walam yuxilla laka. Yacnii rasuulka Ilaahay Allah baa u xalaaleeyey, yacni Allah kuuma xalaalayn adiga, saas ku dhaha. Taasna waxaa laga fahmayaa inay dhici karto dadka qaarkood inay yani markaa taasoo kale cuskadaan oo ay ku dagaalamaan, markaa cid yacni dambe ay u bannaantay inaynay jirin ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Laakiin cidi hadday dagaal bilowdo, yani marka min qabiili dafci ama difaac ahaan, waa dhici kartaa inay markaysa markaa xukuumaddii ugula dagaalanto. Laakiin inay cidi ku bilowdo oo markaysaga iyadu bilowdo ayaa markaa muxaram noqonaysa. Laakiin waxa baabu dafci hadday noqoto iyada laa ishkaal, taasi marka waxa ishkaal ma laha, iyaduna saasay markaa noqonaysa. Waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xasmigiis, oo inuu raxmad badnaa iyo inuu markaa waxa go'aan lahaa. Labada arrin isdiidi maayaan. Ya markuu go'aan qaato labcalabca ma ahayn, wuxuu ahaa markaa go'aankiisa mid fuliya oo waxa weeye markaa ku socdu ahaa. Qisooyin kala duwan baana markaa taas caddaynaya oo tani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxa weye ninkii isaguna maalintii Beder isagana lagu dilay sabran lagu dilay, weliba hortoodu ka calaacalay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam yani markaa dan kama gelin. Waa ninkii waxa weeyaan markaa aayaddana ku soo degtay, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illah. Marka sabran baa loo dilay, waa la qabtay. Dadkii maxaabiista ahaa ee usarada ahaa ee lasoo qafaashay ee kale yacni waa laga soo saaray, waayo dheeraad buu ka lahaa. Dhammaantood waxay ahayd gaalo nebiga la dagaalamaysa, laakiin muxuu dheeraad kala lahaa? Dacaayadaha iyo cayda uu nebiga ku samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam iyo dacaayaadka uu dacaayadayn jiray, taasuu dheeraad la ahaa. Waayo caydaas iyo dacaayaddaas iyadu waa dagaal kale oo ziyaade ah oo xadguduba weeye, oo ka dheeraada kufrigii qofka uu ku sugnaa iyo waxa weeye dagaalkii marka waxa weeye gacanta ahaa. Marka goobtu soo xaadirto inuu markaa ruuxu gacanta ka dagaalamo, waxaa ka sii daran dacaayadaha iyo aflagaadada iyo caayaha uu faafinayo ayaa ka daran. Waayo dad badan baa laga yaabaa diintii inay ka baajiso oo waxa weeye dacaayaddaasi ka joojiso. Marka waxa weye waa dagaal aad u culus weeye, waa dagaal aad u culus weeyaan. Marka yani nebigu inuu xasmi lahaa oo go'aan marka uu lahaa, go'aankiisana ku socon jiray ayaa marka laga qaadanaya. Waxaa la mid ahaa ninkii kale isagana la odhan jiray Cabdullahi bni Sacd bn Abi Sarx, ibn Abi Sarxi, yani Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Sidan oo kale uu marka waxa intuu ridoobay oo diintii ka noqday, dacaayadna sameeyey oo nebiga ku dacaayadaynayo, ku aflagaadaynayo, oo uu leeyahay marba waxaan anigu ku idhaahdo ayuu odhan jiray, saasaa laigu soo dejiyey qor, yani odhan jiray. Hadda maaragta marka dacaayadaha marka caynkaasoo kaliina dee waxa weeye aad bay culusta. Marka nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam ninkaa in la dilo ayuu amray. Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay qaraabo ahaayeen ayaa markaas soo kaxiyey, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yihi, kani waa ibnu Abi Sarx, la baayacta. Nebigu gacantii kuma taagin. Mar labaad buu ku celiyey, gacantii kuma taagin. Mar saddexaad buu ku celiyey, markii saddexaad buu la baayactamay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen inaan gacantii ka laabtay in midkiin waxa weeye markaa uu kurka ka jaro, saasaan jeclaan lahaa buuri. Weliba waxaa jiray saxaabi ku nadray ninka hadduu arko inuu dilo, isna waa joogay. Amar caamayna hore u haysteen, ila alaslu baqaa'u maa kaan, istisxaab baa la samaynaya, xukunkii hore la weheshanaya. Ya amarkaasoo odhanaya ninkaa waa in la dilaa, wax beddela haddaanu jirin amarkii horea lagu camal falaya. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Hadda maaragta Markaasaa nin ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allaahi, anaa yeeli lahaaye maad yar ii iljabis, ya hallaa awmadta ilaya, maad ii iljabis, anaa yeeli lahaaye. Dabeedna wuxuu yidhi marka waxa weeye laa yenbagii linabiyin an yumida, laa yenbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inat alacyun. Nebi inuu il jabiyaa uma bannaana, ama il wax khiyaamaynaysa inuu yeeshaa mid u bannaan maaha, mid u bannaan maaha. Marka waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal xasmiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo go'aankiisa iyo siduu go'aanka u fulin jiray ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cayda nebiga la caaya calayhi salaatu wasalaam inay tahay jariime aad iyo aad u weyn. Ya waayo cayda rasuulka la caaya waa kufri akbar, bal waxa weeye ku kastoo rasuulka caayaa wuxuu ku yahay gaalnimada madax buu ku yahay. Fain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Allah wuxuu yidhi fain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim, hadday ballamadooda buriyaan, ballanka idinla ballameen dabadeed hadday buriyaan, wa tacanuu fii diinikum, diintiinnana ay dhaleeceeyaan oo caayaan, faqaatiluu a'immata alkufr, la dagaalama hogaamiyayaasha iyo gaalada la dagaalama, imaamada gaalada. Ya inahum laa aymaana lahum iyo inahum laa iimaana lahum, wax ballana ma leh. Qiraa'ada kalena waxay tahay inahum laa iimaana lahum, wax iimaana ma leh haba yaraatee, adnaa shay oo iimaan ah ma laha mar hadduu nebiga dhaleeceeyo calayhi salaatu wasalaam oo nebiga caayo. Ya waa kaafir kufr akbar, kaafirun kufran akbara, gaalnimadii weynida badnayd ayuu ku dhacay. Culamada mufasiriintu waxay yidhaahdeen kullu man tacana fi ddiin aw tacana arasuula sala allahu alayh wasalam fahuwa imaamun wa ra'sun fi lkufr. Mid kastoo diinka caaya ama rasuulka caaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yahay gaalnimada madax buu ku yahay. Yani marka waxa manjihii gaalada maaha, waa madaxdii gaalada, ra'iis buu ku yahay. Marka waxa weyan yani hogaamiye iyo madax ayuu gaalnimada ku yahay. Yani marka waxa weye waxay ku tusinaysaa cayda rasuulka la caaya sala allahu alayh wasalam sida jariimadeedu u weyn tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa koofiyadaha birta in la xidho, koofiyad markaa bir ama diric dagaal la xidho, sida axaadiis kale ku soo aroortay, inaan tawakulka ayna ka hor imanayn. Asbaabta la qaadanayaa tawakulkii ma diidays. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sayidulmutawakkiliin ah oo cid Allah tala saarataa kii ugu mudnaa ah ugu fadliga badnaa ayaa haddana marka waxa diraca dagaalkana waa xidhan jiray, koofiyadda birta ana waa marka waxa waa xidhan jiray wakhtiyada markaa dagaalada waa xidhan jiray. Marka waxay ku tusinaysaa inaan tawakulkii ayna ka hor imanayn ayay ku tusinaysaa. Asbaabta marka shareecadu ogoshahay ee mubaaxa in la qaataa iyo tawakulka isdiidi maayaan, bal waxay ka mid tahay min tamaami tawakul. Oo waxay yidhahdeen culammadu waxa kala duwan altawaakul iyo altawakul. Altawaakul waa maxay? Altawaakul waxaa la yidhahdaa qofku inuu asbaabtii ka tago oo uu yidhahdo ilahay baan tala saaranaya. Tawaakul baa la yidhahdaa, tawakul maaha. Tawakulkuna waa maxay? Asbaabtii mashruuca ahayd ama mubaaxa ahayd baa la qaadanayaa, yacni allahna waa lagu kalsoonanaya. Tawakulki waa ictimaadun cala allahi waathiqatu bihi fii xusuuli annataa'ij maca alakhdi bilasbaabi almubaaxa aw almashruuca. Yani asbaabtii markaa mubaaxa ahayd ee bannaanayd ama mashruuca ahayd iyadoo la qaatay lala qabo. Mashruuca waxaa loo isticmaalaa shayga ama waajibka ah ama mustaxabka ee sunnada ah. Wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa culamada qaarkood tajawuzan inay u soo geliyaan majaasnimo mubaaxa ay u soo geliyaan, laakiin asaalatan mubaaxu waa mashruuc lama yidhahdo. Shaygaasi waa mashruuc marka leeyahay waa waajib ama waa markaa sunne, ya cala sabiil xaqiiqa waa saas. Ya laakiin waxa weeye haddii ay dhacdo in shayga mubaaxa la soo geliyo, waxaa loo soo geliyey tajawuzan, majaasnima loo soo geliyey, cala sabiil xaqiiqa maaha, cala sabiil xaqiiqa ma aha. Marka asbaabtii in la qaato waxa weeye waa mid markaa tawakulkii ka mida. Yani ilaahayna waa amray in asbaabta marka waxa la qaato, ya khuduu xidrakum, soo ma yani digtoonidiina markaa qaato, waacidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum. Yani asbaabtii baa la amraya in la qaato ayaa la amraya.
Acqiluha ama atawakkal? Qaala icqilhaa fatawakkal ama uma tawakkal. Hasha miyaan xidhaa buu idhi, mise Ilahay baan u tala saartaa? Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam labada in laysku daro. Icqilhaa marka hore xidh, dabeed xadhigga ha tala saaran. Maxaad tala saaranaysaa? Waxaad tala saaranaysaa Allah baad tala saaranaysaa. Labadii baa la doonaya in la israaciyo, labadii baa la rabaa in laysku daro, in laysku daraa la rabaa. Low anakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Ya haddaa Allah u tala saaran lahaydeen, tala saaradkii uu xaqa u lahaa wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqoo kale. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Tagdu khimaasan, waxay ka lahaan iyagoo markaa waxa weeye gaajoonaya oo beer laaban, calooshooda isku laabanta. Ya wa taruuxu bitaana, waxayna soo rawaxdaa soo noqotaa iyagoo markaa caloola burburan oo dheregsan bay soo noqdaan. Marka shimbirihii waxaa loo sugay tawakul Allah ay tala saaranayaan xaqa tawakul. Haddana maxaa la yidhi? Buulkay iska fadhiyaan lama odhan. Waxay la yimaadaan asbaabtii bay la yimaadaan. Tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxay bacdul markaa suufiya ay yidhaahdaan ruuxu waxa weeye waa inuu markaa haddii iimaankiisu daciif yahay waa inuu asbaabtii la yimaadaa. Haddii laakiin iimaankiisu aanu daciif ahayn waxba waa inaan waxyaalaha asbaabtaa isku mashquulin. Sahayla'aan buu safrayaa isagaan shaynaba haysan. Waa hadduu yahay marka waxaa yani tawakulkiisu miduu dhammaystiran yahay, iimaankiisu hadduu qawiy aliimaan yahay oo Allah ku kalsoon yahay, ya waa inuu markaa biduuni zaad, berrina waa inuu waxba u dhigan. Hadduu markaa low iddakhara ilaa hadin faqad bari'a min atawakul kulaha. Hadduu berri wax u dhigto tawakulkii berri buu ka yahay. Baatil wey waxaas. Aayadda Allah uu yidhi watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa waxay ku soo degtay noocaasoo kale. Kaana naasu min ahli yaman yaxujuuna walaa yatazawaduun wa yaquuluuna naxnu mutawakiluun, sida sabab nuzuulka haabitkaa ku so aroortay. Qolo reer Yamana ayaa waxay ahaan jireen qaar soo xajiya sahayna aan soo qaadan. Waxayna odhan jireen Allah baanu tala saarannay. Ya fa idaa ataw Makka, markay Maka yimaadaan sa'aluu nnaas, qofkii joogi kari maayo dee cunto la'aan waxay ku kaliftaa markii dambe baryo. Markaase waxaa ku soo degtay watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa. Sahay qaata, tasawudkii baa la amray. Ya tasawudkii inay sahay qaataan ayaa la amray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sayidulmutawakiliin ah kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim, wuxuu u kaydsan jiray ehelkiisa sanad waxay cunaan buu u kaydsan jiray, u kaydin jiray. Ya see loo odhanayaa berri, yani markaa hadduu berri wax u dhigto tawakulkii berri buu ka yahy? Baatil weeye taas, war saxa ma aha, war saxa ma aha. Marka xadiiska calaa kulli xaal masaa'il badan baa laga qaadanaya, masaa'isha laga qaadanayo kuwaasaa ka mid a. Xadiiska 153 can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala dahaba farasun lahu, waxaa tegey faras u sugnaaday lahu ay libni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar u sugnaaday. Farasuu ibnu Cumar leeyahay ayaa baxsaday. Fa akhadahu alcaduwu, waxaa qaatay cadowgii gaalaad baa qaatay, faraskii bay qaateen. Fa dahara calayhi almuslimuun, waxaa ka guulaystoo ka gacan sarreeyey oo ka khaalib noqday cadowgii gaalaad ee faraskaa qaatay. Almuslimuuna, muslimiintii baa ka guulaystay oo ka khaalib noqday. Faraskiina wixii laga furanayay uu ka mid noqday, xoolihii gaalada laga furtay ee khaniimada ahaa faraskii ibnu Cumar baa ku jira. Farudda calayhi, waa loo soo celiyey ibnu Cumar faraskii fii zamani rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtiga rasuulka ayaa faraskaa loo soo celiyey, ayaa faraskaas loo soo celiyey. Riwaayo kaloo soo aroorto wakhtiga Abibakar in loo celiyey sheegaysaana waa jirtaa. Waxaa kaloo soo aroortay in waxa weeye wakhtigii Abibakar lafteeda inay dhacday addoon uu leeyahay inuu markaa u galay, yacni cadowga gaalaad u galay oo ay qaateen. Dabeedna marka waxa weeye markaana waxa weeye Khaalid baa ciidanka watay, wakhtigii Abibakar bay ahayd. Markaana waa loo soo celiyey addoonkii Cabdullahi bni Cumar, dib baa loo siiye loo celiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadaan dadka gaalada ah ee ahlulxarbiga ahi inaynay waxba mulkinayn, xoolaha muslimiinta wax ka mid a haddii gacantooda gasho inaynay mulkinayn, ciddii markaa xoolahaas lahaydna inay qaataan xoolahaas inay u bannaan tahay, hadday tahay khaniimada marka intaan la qaybin ka hor iyo marka la qaybiyo dabadeedba.
Yani culamada shaaficiyadu saasoo kale ka daliishadeen iyo culamo kaleba saasay ka daliishadeen. Laakiin madaahibta kale qaarkood waxay kala farqiyeen qabla alqisma iyo bacda alqisma. Waxay yidhaahdeen intaan la qaybin ka hor, yani ciddii marka waxa weeye xoolahaas lahayd ee gaaladu ka qaadatay waa loo celinayaa. Laakiin marka la qaybiyo dabadeed ee cid qaybteedu ku dhacdo, cid in la siiyey qayb ahaan ay dhacdo, inuu xoolahaas marka waxaweyan yani celiyo mooyaane, yani markaa miduu sidiisa u mutaysanayo ma aha. Ciddaas adigu u tabarrucdo waa shay kale. Laakiin haddii kale yani istixqaaqu mutaysanayo la odhanayo ilaaba ilaa laazim waxa in isaga loo celiyo, yani markaa ma noqonayso bacda alqisma hadday noqoto. Maalikiyadoo kale saasay u kala farqiyaan. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin yani waxa weeye xaalkaas ma kala duwanaanaysa, mid walba mar walba waxay noqonaysaa in loo celiyo markaa ciddii lahayd. Adigu ahlucilmiga qaarkood baa saas yadaa ka daliishaday oo xadiiska kala baxay. Xadiis kala farqinayaa jira oo daciif ah oo tilmaamaya qabla alqisma iyo bacda alqisma, laakiin xadiiskaasi waa daciif, ma asixin, ma asixin. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa dadka marka waxa weeye ahluxarbiga ahi yani inaynay mulkinayn wixii markaa maal muslimiintu ay lahaayeen, inaynay markaa mulkinayn. Hadday mulkin lahaayeen dee waxa weeye xukunku waa ka duwanaan lahaayoo dee celinta ma mutaysteene dadku ula sinaan lahaa, waxay noqon lahayd un khaniimo, yani dadka ula siman yahay ayuunbay markaa noqon lahayd. Marka taasna saas yada ah weeye xukunkeedu marka ay noqonayso. Dahaba farasun lahu faakhadahu alcaduwu fadahara calayhi almuslimuun iyo fadahara calayhim almuslimuun. Waa ikhtilaafu nusakh oo halkaa damiirka marna jamac baa soo aroortay oo nusakha qaar ku timi, ifraadna waa soo arooray. Macnahaanna isma diidana. Marka la yidhaahdo fadahara calayhi almuslimuun, lafdiga caduwi baa loo celinayaa oo lafdigaa mufrad ah, oo biictibaari lafdi ayaa loo ifraadiyey. Marka nusakha qoraysa fadahara calayhim almuslimuunna waa biictibaari almacna, oo cadowgu hal mid ma ahayn inuu ku dhacaayey shakhsi waaxid ah, ee wuxuu ku dhacayay dad fara badan. Oo lafdiga caduwi ayaa jamaca iyo midka mid walba loo wada isticmaalaa. Sida acdaa loo yidhaahdo ayaa marka alcaduwu oo lafdigiisu mufrad yahay ayaa wakhtiyada qaar waxaa looga jeedaa jamac badan. Marka haddana sida looga jeeday jamacaasay ahayd. Marka ikhtilaafu nusakh weeye, shidda ma leh, midba ictibaarkaasaa loo jamciyey. Xadiiska 154 can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku waxau yihi sala allahu aleyh wasalam: takafala allahu liman jaahada fii sabiilih. Ilaahay wuxuu kafaalo qaatay, bimacnaa uu damaano qaaday, liman jaahada, ciddii jihaadda wuxuu u damaano qaaday oo u ballan qaaday, fii sabiilihi, waddadiisa u jihaadda, laa yukhrijuhu, xaalaanu soo bixinayn jihaadda, ila aljihaadu, jihaad mooye wax kale aanu soo bixinaynoo wax kale aynay soo saarin. Fii sabiilihi, jihaadu ilaahay waddadiisa u jihaadaya mooyaane wax kale aynay soo saarin oo gurigiisa ka soo saarin. Wa tasdiiqu kalimaatih, iyo kalimaadka ilaahay rumaynuu rumaynaayo mooyaane wax kale aynay soo saarin. Yacni marka ujeeddo adduunye kama dan lahayn, ujeeddo adduunye ugama jeedin, wuxuu uga jeeday bes jihaad iyo ballanqaadada ilaahay ballanqaaday ee u ballanqaaday mujaahidiinta inuu rumaynaayo oo ictiqaadsan yahay unbaa soo saaray. Wuxuu u ballanqaado, u kafaalo qaaday oo u damaano qaaday bian yudkhilahu aljannata, inuu geliyo ilaahay jannada. Jaarku wuxuu ku tacalluqayaa takafala. Aw yarjicahu, ama inuu soo celiyo ayuu u damaano qaaday, ilaa maskanihi, gurigiisa intii ka ahaatay uu ku soo celiyo. Labadaa mid ahaan inay dhacdo ama labaduba wada dhacaan. Alladii maskankaa la sifaynaya, alladii kaasoo gurigiisaasoo kharaja minhu uu markii hore ka soo baxay, inuu gurigii ku soo celiyo ama inuu markaa janno geliyo ayuunbuu u damaano qaaday. Yani labadaas mid ahaan ayuu u damaano qaaday, labadaa mid ahaan buu u damaano qaaday. Awdan hore waxay noqonaysaa Waa maanicatu aljamci waalkhuluwi. Yacni waxa weeye wuxuu u damaano qaaday inuu ama janno geliyo ama inuu gurigiisa ku soo celiyo. Oo haddaan la soo celinna dee jannu ku gelayaa hadduu markaa jihaadkaas yacni iimaan iyo ikhlaas ku galay, sidaana loogu dilay. Haddii kalena in la soo celiyo ajar ama khaniimo uu la soo noqdo. Aw yarjicahu, luqada fasiixay waxay tahay yarjicahu in la yidhaahdo yaada la kordhigo oo rajaca yarjicu ay tahay, waana luqada caammatulcarab ay ku hadleen, qur'aankana waa ugu timi oo rajacadii mutacadiga ahayd weeye. Fain rajacaka allaahu iyo falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Marka mafcuulkii baa toos loo siiyey. Oo rajaca waxay leedahay mutacaddi iyo laazim. Mar waxay noqotaa rajaca waa noqday, rajaca rujuucan, noqod buu noqday. Mar la yahay rajaca waa celiyey, marka waa tii celin tahay. Qole Hudayl la yidhahdo waa qoladii Cabdullahi ibn Mascuud ka dhashaye, iyagu yurjicahu bay ugu hadlaan tan oo kale, laakiin caammatulcarab sida kale ugu hadashaa oo iyagu markaa hamze ayay ku tacadisiiyaan. Waa luqatu qawm weeye, luqatu Hudayl. Laakiin sida markaa afsaxay waxay tahay waa sida jamaahiirulcarab ay ugu hadleen, waana sida qur'aanka ugu timi. Aw yarjicahu, ama inuu celiyo ayuu u kafaalo qaato, u damaano qaato, ilaa maskanihi, gurigiisii uu ku soo celiyo shakhsigaas, alladii gurigaa la sifaynaya, gurigaasoo kharaja minhu markii hore uu ka soo baxay, min ajrin aw haniima, ay biajrin aw haniima uu ku soo celiyo ama ajar ama markaa waxa haniimo, yacni markaa xaaluu ku dheehan yahay uu ku soo celiyo ajar ama haniimo, isagoo labadaa marka waxa mid ahaan ku dheehan ama labadaba ku wada dheehan u soo celiyo. Awdan dambe waxa weeye waa maanicatu alkhuluwi mujawisatu ljamci, waa awdii faa'iidaynaysay in waxa weeye labada inay ka wada madhnaataa inay diidayso, oo inuu labada midnaba marka aanu la soo noqonin ma dhici karto. Waa maanicatu alkhuluwi, laakiin marna waxay tahay mujawisatu ljamci, marna waxay tahay maanicatu ljamci ayda. Oo labada shay inay kulmaanna waa diidaysaa, inay markaa ka wada madhnaadaanna waa diidaysaa. Labada mid ahaanunbaa ilaaba ilaa dhacaya, labada mid ahaanna baaqan maayo. Mar saasaa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa waa maanicatu alkhuluwi mujawisatu ljamci, inay ka wada madhnaato waa diidaysaa oo labada mid ahaan in la waayaa ma suuragal aha, laakiin inay israacaan waa dhici kartaa. Marka halkana saasaa loo jeedaa. Ajarkiiyo khaniimadu waa isu raaci karaanoo waa kulmi karaan. Oo awdu hadda diidi mayso, siyaaqyadaya baa lagu eegaa taraakiibta marba meeshay ku jirto. Yacnii ruuxii marka waxa weeye mujaahidka ahaa ee soo jihaaday gurigiisii marka lagu soo celiyo inuu ajar iyo khaniimo labadaba la soo wada noqdaa waa dhici kartaa. Oo ajarna leeyahay, ajar ka wax leeyahay, khaniimana uu soo helay iyo fur. Inuu labada mid ahaanuu soo helo labada markaa aynay isu raacinna waa dhici kartaa. Laakiin labadabada wada waayaa isagoo iimaan iyo ikhlaas ku soo jihaaday ma dhacayso. Oo dee waxyaalaha jihaadkii ka burin lahaa waxaa ka mida inay riyaa iyo istus iyo wax la mida ka tahay. Dee taa horaa loo nafiyey, laa yukhrijuhu ila aljihaadu fii sabiilihi wa tasdiiqu kalimaatih. Ruuxani waa ruux muumina, waa ruux marka waxa weeye jihaadkii ikhlaas uga jeeda, ilaahay dartii u soo baxay, muraad kaleoo uu u soo baxay ayna jirin, ujeeddo adduunye aan lahayn. Marka waxa weeye dee taa horaa loo helay inuu markaa iimaan iyo ikhlaas arrinkan ku samaynayo. Maadaamay sidaas tahay, ajar inuu helo waa ka imanaysa, khaniima inay u raacdana waa iman kartaa, waana baaqan kartaa. Macnahaan saa laga tilmaamayaa saas yadaa weye. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanuu tilmaamayaa jihaadka gaalada lala jihaadaayo fadliga uu leeyahay baa laga qaadanaya. Waxa uu ku tusinaya xadiisku ruuxa marka waxa weeye iimaan iyo ikhlaas ku jihaadaya inuu ajar helayo ama janno helayo, khaniimana inay u raacdo inay dhici karto. Oo Ilaahay baa wuxuu damaano qaaday, ballan qaadayna dhab weeye, mana baaqanayo.
Ya wuxuu u damaano qaaday inuu ama janno geliyo ama inuu mujaahidkaa gurigiisii ku soo celiyo, ama inuu mujaahidkaa gurigiisii ku soo celiyo. Nusakha qaar waxay ziyaadinayaan aw yarjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu maca maa naala min ajrin aw haniima. Nuskhada Daarulminhaaj ziyaadadaa qori mayse. Marka maca maa naala wuxuu soo celinayaa, gurigiisa ugu soo celinayaa maca maa naala wuxuu gaadhay la jirkeeda oo min ajrin ajar ah, xaaluu ajar ahaaday kaa uu gaadhay, aw khaniimatin ama fur uu ahaaday iyo khaniimo gaalada laga furtay, ya yacni markaa uu ahaaday foos burburka gaalada laga helay, yacni markaa uu ahaaday. Marka hadduu soo noqdo oo gurigiisii lagu soo celiyo wuxuu noqonayaa ma'juur, ajar buu helayaa, ajarkii jihaadkaa u yaallaa. Khaniima inay u raacdana waa dhacdaa, laakiin goormuu ajar badan yahay? Ma marka khaniimada uu soo helo mise markaanu soo helin? Jawaabtu waxay tahay wuxuu ajar badan yahay markaanu khaniimadiiyo furka soo helin. Waayo xadiis baa ku soo arooray saxiixa ku sugan oo tilmaamaya kooxda marka waxa jihaadda oo dagaalanta oo dabeed marka waxa weeye laga markaa gacan sarreeyo oo aan iyagu wax fura markaa helin, ajarkoodii oo dhammaystiran baa u yaalla. Kooxda marka waxa jihaadoo dagaalanta oo deed guulaysata oo khaniimo heshaa, yacni waxay dedejisteen yacni ajarkoodii qayb ka mid ah, ajarkoodii qayb ka miday soo dedejisteen. Marka waxa weeye ajarkoodii waa nuqsaamaya, oo marka leeyahay tacajaluu bisulusay ajrihim, ajarkooda marka saddex meelood laga dhigo laba meelood ahaan bay soo dedejisteen. Ya yacni markaa saasoo kale laga tilmaamayo. Marka qayb weyn oo ajarkoodii ka mid ah bay soo dedejisteen. Marka waxaa laga soo qaadayaa furkan ay heleen iyo guushan ay heleen baa waxay ka dhigan tahay ajaroo kaley shabbahdaa. Yacni waa yacni markaa nasri adduunyada in lagu siiyo, ay guulaystaan oo ay xoolo helaan oo ay gaaladii furtaan, ay marka waxa khaniimo ka helaan. Taasaa waxaa marka ay noqonaysaa in marka waxa weeye qayb ajarkoodii ka mida in adduunyada lagu siiyo. Ya waa dhici karta qofku ajarkiisii wax ka mida dee inu adduunyada ku cuno. Aatayna ajrahu fi dunya. Waa marka yani waa ti laynoo sheegaayey yacni ajarkii in adduunyada dhici karto wax ka mida in lagu cuno. Qur'aankana waa ku soo aroortay iyadoo lagu tilmaamayo, axaadiistuna waaba tasriixisay, axaadiistuna waaba tasriixisay. Oo saxaabada qaarkood yani waatay markaa tilmaamayeen, yani asxaabtii qaarkood waxay dhinteen iyagoo ajarkoodii aan waxba ka cunin, oo qaarkood kafan loo waayey, marada lagu kanfayo haddii xagga madaxa markaa laga soo saarana addimadu ay muuqanayaan, haddii xagga addimada laga dhammaystirana madaxa iyo xagga sare ay muuqanayso. Dabeedna markaa la yidhi xagga madaxa ka dhammaystira, xaggii addimadana yani wax ka saarsaara, yani dhir iyo wax lamida markaa ka saara, yani kafan dhammaystiran oo lagu kanfaa la waayey saxaabada qaarkood. Ya marka yani waxay dhinteen iyagoo ajarkoodii aan waxba ka cunin. Annagana waxa weye ajarkayga baan wax ka cunno, yani waxa weeye markaasaa markaa midhihii noo bislaadeen buuri, saasoo kale tilmaamaya. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal fadliga jihaadka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay wacdiga wanaagsan u ballanqaaday, marka mujaahidiinta u ballanqaaday ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya jihaadka in fadli lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya marka la jihaadaayo in markaa qasadka loo jihaadaya u noqdo ikhlaas iyo Ilaahay dartii, oo marka waxa weeye ujeeddo liidata in markaa loo dagaalamayo waa in layska dhaafo, ama riyaa iyo wax la mid iyo istusnimo waa inaan marka waxa lala imanin. Haniime markaa lafteeda waa in markaa maqsuudku aanu ahayn almaqsuud alacdam, ujeeddada weyni in fur la helo. Furku waa inuu noqdaa markaysaga shay tabaciya, haddayba markaa niyada soo galo waa inuu markaa noqdaa shay marka waxa tabaci ah aan maqsuud ahayn. Yacni ama qasadka marka horeba lagu koobaa in waxa weeye markaa Ilaahay markaa dartii inuu ahaado, aanu wax kale ahaan. Dariiqa marka wuxuu ku helo ee fur ah marka wuxuu noqonaysaa inay marka waxa weeye ayna dhib lahayn, ayna dhib lahayn.
Sida afdalkii waa saas. Furku maadaama uu ka mid yahay maqaasidii dee jihaadka iyo waxyaalihii ka dhalanayey, in si tabaciya loo niyoodo oo maqsuudka weyni jihaadka ahaado dhibi kuma sugno, jihaadkii kama burinayso. Laakiin sawaabku wuxuu dhammaystirmayaa marka waxa weeye aanay markaa qasadka iyagu kuba jirinba, ee marka waxa weye loo jeedo uun yacni waxa weye Allah in la raaligeliyo iyo ilahay waddadiisa in loo jihaadayo bis. Xadiiska 155, can Abi Muusa radia allahu tacala canhu qaala ataytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama fii nafarin min alashcariyiin. Abuu Muusa Alashcari waxau yidhi waxaan u imi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam fii nafarin, koox gudahood anoo ku sugan, ama maca nafarin, fii nafarin bimacnaa maca nafarin, koox la jirkood ayaan nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo kooxii uu heliso, kooxdaasoo min alashcariyiina, qabiilada Ashcar ka mida, waa qabiiladii Abi Muusa Alashcari. Nastaxmilu, waxaanu u nimi xaalaan nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisanayno inuu wax nagu qaado, yacni natlubu minhu alxamla, xaalaannu ka dalbaynon weydiisanayno gaadiiduu nagu qaado oo rakuubba nooga dhigo ama alaabta aanu saaranno aanu ka dalbayno inuuna siiyo oo ka codsanayno, weydiisanayno. Faqaala nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, wallaahi laa axmilukum, Allah baan ku dhaartay ee idinma qaadaayo. Wamaa cindii maa axmilukum calayh, aniga agtaydana kuma sugnaan waxaan idinku qaadaa, gaadiidaan idinku qaado ma hayo. Wa utiya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam binahbi ibil, waxaa loo keenay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam binahbi ibil, geel la soo khaniimaystay oo gaalada laga soo furtay ayaa loo keenay. Nahbiga waxaa loo jeedaa waa khaniimadii, yacni gaaladii baa markaa waxa laga soo furto oo laga soo dhacay, marka khaniimay noqonaysa. Fa sa'ala canna, dadkii buuna weydiiyey annagii oo uu yidhi markaa meeye. Fa qaala wuxuu yihi ayna annafaru alashcariyuun, qoladii markaa reer Ashcar xaggay jiraan meeye, kooxdii marka waxa wayan alashcariyuuna, ashcariyiinta ahaa meeye, xaggay joogaan. Fa amara lana bikhamsi dawdin gurri dura, wuxuu noo amray in nala siiyo bikhamsi dawdin, dhowr geela oo shan ah. Dawd waxa weeye waa dhowr weeye, waa bidci bay la mid tahay. Khamsina tiradii baaba la xadiday. Dawdku wuxuu ku dhacayay min 3 ilaa 9, 3 laga bilaabo 9 laga gaadho, ama 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaadho ayuu ku dhacayay. Marka haddii 10-ka la soo geliyo waxay noqonaysaa farqi inuu u dhexeeyo bidci oo in yar kaga duwanti. Marka dhowrkaasi intay yihiinna waaba la xadidoo shan bay ahaayeen. Bikhamsi dawdin, shan buu noo amray, dawdin yacni markaa dhowr geela ah oo guri dura, kursi cadcad. Guri waa jamcu akhar, addurana waa jamcu durwah ama dirwah. Shan geela oo kursi cadcad, guri dura. Falama intalaqnaa, markaanu tagnay, qulnaa waxaanu nidhi oo isku nidhi, maa sanacnaa, ay ayu shayin sanacnaa, maxaanu samaynay, maxaynu samaynay, aya shayin sanacnaa, maxaanu samaynay. Waa istifhaam ay isweydiinayaan, iscanaananayaan, yani waxba maynaan samayn, nebigii baynu ixraajinnay oo dee wax weydiisannay oo kaga dhaarinay oo haddana marka waxaa weeye yani ina siiyey, yani xoogaa waa yar marka waxay is yidhaahdeen dee waxaa ku dhacdeen yani markaa shay dhibaa samayseen. Maa sanacnaa, maxaanaynu samaynay? Laa yubaaraku lana, laynoo barakayn maayo. Maadu waa istifhaamiya. Laa yubaaraku lana waa jumlo dambe, laynoo barakayn maayo. Farajacnaa ilayhi, waa u soo noqonnay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waa rajacadii laazimka ahayd weeye. Faqulnaa waxaanu nidhi, innaa sa'alnaaka an taxmilanaa, Waxaanu ku weydiisannay rasuulka Ilaahayow an taxmilanaa rakuubba inaadna saarto oo nagu qaaddo, bimacnaa waxa weye na siiso rakuubba aanu markaa korno ka rakuub yeelanno ama alaabta saaranno. Fa xalafta waad dhaaratay anlaa taxmilanaa inaanad waxba nagu qaadin oo rakuubaannu markaa fuulno ama alaabta saaranno inaanadna siin ayaad ku dhaaratay. Bimacnaa haddana waadna siisay. Afa nasiita miyaad ilowday dhaartaadii? Inaad markii hore dhaarato aad tidhi wallaahi waxba idinku qaadi maayo, laa axmilukum, wallaahi laa axmilukum, miyaad ilowday? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, lastu ana xamaltukum, anigu ma ihi mid idinku qaaday, ma ihi cindigayga anigu idinkagama qaadin, gaadiidaan idinku qaadana markaa ma hayn, midaan anigu idinku qaadayna maaha. Walaakina allaha xamalakum, ha yeeshe ee Allah baa idinku qaaday. Waa deeq Ilaahay idin keenay. Markiina waxa weye wax alla waxaan dee hayay oo aan idinku qaadaa ma jirin. Tii dhaartana waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam si ka khayr badan hadduu arko inuu ka kafaara gudayo, sida khayrka badan samaynayo. Wa innii anigu wallaahi Allah baan ku dhaartaye, in shaaa allaahu hadduu Ilaahay doono, la axlifu calaa yamiinin, ku dhaaran maayo calaa yamiinin, yacni dhaar ku dhaaran maayo. Oo la yidhahdo calaadu waa masiida litawkiid, waxaa macnuhu u dhacaya laa axlifu yamiinan, hadeed noqonayso yamiinan mafcuul mutlaqa ay noqonayso, masdaru min hayri lafdi, yacni dhaar dhaaran maayo. Ama weji labaad, laa axlifu dhaaran maayo calaa yamiinin, shay lagu dhaarto kuma dhaaranayo, ay calaa maxluufin calayh, oo yamiinka laga tilmaamayo kii dhaarta ku tacalluqaysay oo lagu dhaaranayay in la sameeyo ama inaan la samaynayn. Fa araa, oo dabeed ma arko, waxay ku cadfantahay axlifiye, hayrahaa sidaan ku dhaartay sidaan ahayn, khayran minha inay ka khayr badan tahay kuma ogaado, inay ka khayr badan tahay kuma ogaado. Ru'yada ilahay waa ru'ya cilmiya qalbiya. Ilaa ataytu aladii huwa khayr, inaan la imaadoo sameeyo mooyaane, alladii kii huwa isagu khayrun khayrka badnaa inaan sameeyo mooyaane. Wa taxallaltuhaa, dhaartana aan ka xalaaloobo, oo bimacnaa dhaarta aan ka kafaaro gudo, oo sidaan uga xalaal noqonayo aan markaa dabeed la imaado, dhaartii aan ka baxo, yacni xurmadeedii oo aan ka kafaaro gudo, yacni markaa sidaas ayaan markaa samaynaya buuri. Xadiiskan oo uu soo wariyeen markaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, waxa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in koox markaa ashcariyiin ahi u yimaadeen, Abuu Muusa Alashcarina ku jiray. Waa ghaswadii ghaswatu Tabuuk, markuu nebigu u bixi doono calayhi salaatu wasalaam. Masaafadu waa dheerayd, masaafo badan baa la soconayey, wakhtiguna waa kululaa. Marka waxay u baahnaayeen gaadiid ay markaa rakuub ka dhigtaan ama alaabta saartaan oo ay markaa dabeedna ghaswada nebiga u raacaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, waxay weydiisteen gaadiid bay weydiisteen inuu rakuubo ay koraan, inuu markaas siiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa axmilukum. Intuu dhaartay buu wuxuu yidhi, yacni markaa waxba rakuub idinku qaadi maayo. Waana sii caddeeyey sababtaan ugu qaadayna waanu hayn. Wamaa cindii maa axmilukum calayhi ayaa sii caddaynaysa, aniga agtayda kuma sugnaan waxaan idinku qaadaa. Marka mar hadday caynkaa tahay idinku qaadi maayo, dee waanan haynba. Marka dhaartiisu siday u dhacaysay saas yadaba wakhtigaa marka waxba ma hayn. Ashyaada soo aroortay oo axaadiista ku soo aroortay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa haddii wax la weydiisto ama waa bixin jiray, haddii markaa kalena waa aamusi jiray, waxay ku tusinaysaa inay ahayd min yani markaa sida qaalibka. Laakiin mawdican oo kale nebigu waa u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu nebigu u aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam inaan wixii markaa ahayn, uuna rajaynayey dee hadduu helo markaa inuu siin doono. Laakiin maadaama wakhtigu hadda koobnaayo la doonayo deg deg in loo baxo, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u sheegay si haddii dariiq kale ay wax ku heli karaan ay u raadsadaan. Wallahi laa axmilukum wamaa cindii ma axmilukum calayh.
Isla wakhtiyadii baa waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam geel khaniima ah oo gaalada laga soo furtay oo laga soo khaniimaystay. Dabeed nebigu wuxuu raadiyey oo saxaabada weydiiyey qoladii ashcariyiinta ahaa, ayna nafaru alashcariyuun, yani codsigoodii si uu markaa ugu fuliyo ayuu markaan doonaya. Aa loogu yeedhay, wuxuu yidhi markaa waxa shan geela siiya. Shantii geelaa la siiyey, shantii geelaha ayaa la siiyey. Marka wixii ay doonayeen markaa way heleen. Markay tageen dabadeed bay waxay gocdeen in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore dhaartay iminkana siiyey. Dabeedna waxay siiyeen nebiga malaa waa dhibteen, ixraaj baa mala geliseen. Ta kale wuxuu ka dhaartuu nebigu idin siiyey, armuu dhaartiiba ilaawe, laynoo barakayn maayo bay yidhahdeen. Yani muxaasabay markaa ay isxisaabayaan oo ficilkoodii iyo waxay sameeyeen iyo ay markaa waxay dib u eegayaan bay samaynayaan. Nebigii bay ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay is yidhaahdeen may sheegin oo maa sanacna iyo laa yubaaraku lana iyo umuuraha ugamay warramin. Waxay u sheegeenuun in markii hore ay intay wax weydiisteen nebigu ka dhaartay calayhi salaatu wasalaam ee dhaartii miyaad ilowday, intaasay weydiiyeen, intaas ayay weydiiyeen. Waayo waa garanayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dhici karto in wax ilaawo. Inama ana bashar ansa kama tansawn, sida nebiguba sala allahu alay wasalam xadiis ku yidhi. Marka waxa uu nebigu u jawaabay hadal laga fahmaayo inaanu ilaawin. Wuxuu u sheegay laba arrin. Arrinka koowaad wuxuu yidhi anigu idinma qaadin ee ilaahay baa idin qaaday. Bimacnaa waxa weeye waa faraj ilaahay idiin keenay, ilaahay baa idinku deeqay oo markaa keenay farajkan. Saasaa marka waxa weyan yani markaa laydin qaaday, laakiin midaan cindigayga idinka qaaday ma aha. Taasna waxa uu saa u leeyahay si ay nicmada ilaahay ugu shukri naqaan. Waayo almuncimu alxaqiiqi, nicmeeyaha marka waxa dhabta ah ee xaqiiqiga ahi ee nicmada abuuree jir siiyey ee cid walba ugu deeqaya waa Allah. Khalqigu waa asbaab, inay nicmeeyaan waa jirtaa, laakiin nicmadoodu lama mid aha incaamkay nicmaynayaan nicmaynta ilaahay nicmaynaya lama mid aha. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi, aayaddaasoo kale nicmaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tiiriyey, waana lagu cadfay nicmaynta ilaahay nicmaynayo. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi, waaw baana laysugu cadfay. Laakiin labada incaam ma sinna. Incaamka ilaahay baa weyn oo xaqiiqi ah, nicmooyinkana abuuray, khalqigana oo wada nicmaynaya. Nicmaynta makhluuqaadku ay nicmaynayaanna waxay noqonayaan asbaab ilaahay nicmada u soo dhiibay. Marka qaadistaan idin amray in laydinku qaado, yacni ilaahay baa xaqiiqatan idinku qaaday, anigana waa laygu soo kiindhiibaa macnuhu dhacaya. Marka in nicamka allah loogu shukriyo oo aan laga ghaafil noqon almuncim alxaqiiqi, nicmeeyaha markaa dhabta ah ee xaqiiq ahaan u nicmaynaya ee nicmada abuuray ee jirsiiyey, yacni khalqigu nicmada ma jirsiinoo ma abuurin, ya in markaa loogu shukri noqo oo la xasuusnaado. Khalqiga in loo shukri naqayaa waa jirtaa ciddii markaa ku nicmaysa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, kaan dadka u shukri naqin ilaahayna uma shukri naqo. Laakiin marka loo shukri naqaayo waa in shukrinaqii ilaahayna marka waxa la xasuusnaadaa oo waxa weeye markaa nicmada aan loo tiirin oo keliya sababta. Marka waxa weeye nebigu wuxuu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu baraarujinaya, tawxiidkii ayuu baraarujinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan haddii nicmada sababta marka keliya loo tiiriyo oo laga qaafil noqdo la ilaawo ee muncimkii xaqiiqiga ahoo allah ahaa la ilaawo, laga qaafil noqdo, khalqiga kuu nicmeeyey uuna aad xasuusnaato, waxay noqonaysaa nooc marka waxa weeye yacni kufraan oo nicmadii ilahay laga abaalka daray. Yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, waxay garanayaan allah nicmadiisa, uma yunkiruunaha, dabeedna nicmada ilaahay ayay haddana dafirayaan. Marka inkaarka nicmada ilaahay la dafiraayo waxaa soo gudagelaysa in nicmadii khalqiga loo tiiriyo oo laga qaafil noqdo la ilaawo nicmaynta ilaahay uu nicmeeyey la ilaawaa, waxay noqonaysaa yacni marka inkaar nicmadii ilaahay la inkirayay noqonaysaa.
Waxay soo gelaysaa min qabiili shirki alasghar. Marka la ilaawo muncimkii xaqiiqiga ahaa, yacni makhluuqa uun markaa la milicsado iyo nicmaynta uu ku nicmeeyey oo laga qaafil noqdo markaa muncimkii xaqiiqiga ahaa, waxay noqonaysaa nooc inkaara oo nicmadii ilaahay la inkirayo. Waxaabay soo gelaysaa bay culammadu yidhaahdeen nooca shirkul asgharka ayay soo gelaysa. Markaa nebigu wuxuu baraarujinaya tawxiidkii, lastu ana axmilukum walaakina allaha xamalakum. Xaqiiqatan Allah baa idinku markaa idin qaaday oo marka waxa weeye idin siiyey. Yacni anigu sababun baan ahaa baa macnuhu dhacay. Anigu sabab baan ahaa, waa laygu soo kiindhiibay, laakiin Allah baa idinku qaaday. Oo waa kaa nebigu markii horeba sheegay dee inaanu haynin. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu dhaarto oo dhaar ku dhaarto si ka khayr badan oo kale uu ogaado sida ka khayrka badan inuu samaynayo, dhaartana ka kafaara gudayo. Axaadiis kalena saa waa ku soo aroortay, waana sida ay tahay in markaa la yeelo. Xadiis qawliga uu dadka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sida amrayaana waa jiraa. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih. Yacnii kii ku dhaarta dhaar, shay lagu dhaarto ku dhaartay, fara'aa hayraha khayran minha, dabeedna wuxuu arkay si aan markaa siduu ku dhaartay ahayn, si kaloo ka khayr badan buu arkay. Siduu ku dhaartay si kaloo ka khayr badan ayuu arkay. Falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih, ha la yimaado ka khayrka badan, ha la yimaado. Falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Sidaa marka waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkana uu amray ayaa isaguna samayn jiray, isaguna uu samayn jiray. Wa innii wallahi in shaa allahu la axlifu calaa yamiinin fa araa hayraha khayran minha ila ataytu aladii huwa khayrun wataxallaltuha. Wataxallaltuhana waa ka kafaara gudaya baa laga tilmaamay. Waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhaartay iyadaan cidi dhaarsan ayaa ku sugan xadiiska, oo markii horena waa ku timi wallahi la axmilukum, marka dambena waa ku timi wa innii wallaahi. Waxaa kaloo ku sugan in sha allahu in dhaartii la raaciyey. Marka dhaartana haddii in sha allahu la raaciyo, xukunkii dhaartu waxay noqonaysaa marka inuu meesha ka baxayo oo laazim ayna ku noqonayn shaygaas in la fuliyo oo lala yimaado aynay waajib ku noqonayn. Oo marka uu qofku dhaarto, man xalafa faqaala fii xalifihi in sha allah faqad istasnaa. Xadiiskii sunanka maxaa ku soo arooray? Ruuxa dhaarta oo dhaartiisa gudaheeda ku yidhahda in shaa allahu ku yidhahdaa, wallahi saasaan yeelayaa in shaa allah, faqad istasnaa, waa bal reebay, ya istisnaa buu la yimi. Suuratu Nuun waata ku timi walaa yastasnuun, in sha allahu may odhan, istisna may bal reebin, in sha allahu may odhan baa looga jeeda, saasaa looga jeeda. Riwaayo kala sii caddaynaysa macnaha istisnaaga waxaa looga jeeda. Man xalafa faqaala fii xalifihi in sha allah, in shaaa facala wa in shaaa lam yafcal. Hadduu ruuxu dhaarto uu yidhaahdo wallaahi saasaan yeelayaa in shaa allah, isagaa door leh. Hadduu doonana wuxuu ku dhaartay waa la imanayaa, hadduu doonana waa iska daynayaa. Xukunkii dhaartu yacni waxa weeye waa ka baaqanaya. Waxay noqonaysaa dhaartii in marka waxa weeye xukunkeedii laasimka ku noqonaya inaanu ka imanaynin. Wuxuu ka tegi karaa kafaara gud la'aan buu ka tegi karaa. Ya yacni dhaartii waxa weeye waxay noqonaysaa inuu u door leeyahay oo xukunkeedii jasmiga ahaa ee go'naa in lala yimaado ilaaba ilaa meesha waa baaqanayaa. Wuxuu ku baaqanayaa insha allahuda la raaciyey ayuu ku baaqanaya. Marka taasna saas yadaa weeye. Waxaa laga qaadanayaa dalabka caynkaasoo kale ah oo jihaadkii loo adeegsanaayo, qofku naftiisii aanu u doonayn ay tahay markaa fii sabiili illaahi wax u adeegsanaayo, inuu marka waxa weeyaan ulul amriga weydiisto inaan markaa dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Marka horena waxa weeye waxyaalaha sultaanka la weydiisanayay iyo mas'aladii la diidayey waa ka reebanayd, xadiis baaba ka reebayey inuu sultaan weydiisto aw fiima laa budda minhu, waatii xadiis ku soo aroortay. Marka taasna inaan xaraj ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Oo nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam waa mas'ala madmuuma, yani su'aal xun baa la timaadee ama markaa dembi ah ama wax la mida, yani kuma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.